Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dalkaas Etoobiya, gaar ahaana colaadaha ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya ee u dhexeeya qoomiyadda Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Qodobada wararkeenna haatan aan idiin hayno ugu doorka roon waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo shaaciyey in ciidan Carafo ay kusoo duuleen laba cadow dalka Etoobiya, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay burburiyaan. Hubkii ugu cuslaa oo kusii qulqulaya dhankaas iyo waqooyiga deegaanka Amxaarada ayaa haatan saldhig looga dhigay, waxaana la filayaa guluf rogaal celisa in dowladda Etoobiya ay ku qaado dhankaas iyo Tigreega. Dagaallo adagina waxay weli ka socdaan xadka Canfarta iyo Tigreega, iyadoo sidoo kale ay TPLF-tu soo bandhigtay hub culus oo ay ka furteen maleeshiyaad ay ku sheegeen inay yihiin qowmiyadaasi Oromada. Genaraal Bacha Debele oo ah mid ka mida saraakiisha ciidamada Etoobiya isaguna waxa uu shaaciyey in la kala diray ciidankii Etoobiya mar hore, islamarkaasina la furfuray. Waxa uuna haatan leeyahay: "Waxaanu ku guulaysanay inaan dib u yegleelo ciidamo qaran oo ay Etoobiya leedahay." Intaasi waa wararkan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno dhankaasiyo Etoobiya. Waxaa weli kusii qulqulaya gobolka waqooyiga ee dalka Etoobiya kumanaan ciidan ka kala yimid deegaanada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, iyagoo ka jawaabayay baaqii iyo codsigii ka yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa ugu dambeeyey oo ciidamo gurmada u diray gobolkaasi Amxaarada deegaanka Biinsha, deegaanka Gambeelaha aan idhaahdee, oo colaada dheeri ay kala dhexaysay Amxaarada, oo dhankooda gurmad u diray qowmiyadaasi Amxaarada ee uu xaalku ku xun yahay haatan. Waxaa la sheegay in boqolaal ciidamada gaarka ee deegaankaasi Gambeeluhu uu leeyahay ay gaadheen deegaanadaasi Amxaarada ee ay diriiruhu ka socdeen muddadii ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa la arkayay baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada oo sida gawaadhida dagaalka, kuwaasi oo kusii jeeda deegaanada Amxaarada. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya in gaadiidkaasi oo siday hub culus uu yahay mid fara badan, islamarkaasina aan kala go' lahayn, kuwaasi oo kusii jeeda deegaankaasi Amxaarada. Maalmahanba waxaa jiray waqooyiga Etoobiya hub aruursi, iyadoo la sheegayay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladda dhexe ee Etoobiya ay isu diyaarinayaan gulufkii ugu dambeeyey, waxayna tabarhayeen ay isugu geeyeen gobolkaasi Amxaarada, kaasi oo ay doonayaan inay ka tirtiraan gobolkaasi Tigreega kooxaha TPLF-ta oo ay sheegeen in jiritaankooda ay Etoobiya liddi ku tahay. Waxaa la filayaa in si rasmi ah uu u bilowdo wejigii labaad ee dagaalka, islamarkaasina lagu kala bixi lahaa, iyadoo dowladda dhexe ay ka soo baxday gobolkaasi Tigreega, islamarkaasina haatan ay qaadayso dagaal rogaal celisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu shaaciyey in ciidan Carafo Etoobiya ay kusoo fool leeyihiin laba cadow oo isbahaystay, waa sida uu hadalka u yidhi, kuwaasi oo doonaya inay burburiyaan waxa Etoobiya loogu yeedho. Abiy Axmed ayaa sheegaya in cadowyadaasi isbahaystay ay si dhow ula socdaan, islamarkaasina ay ka tabaabushaysteen oo ay guluf kala hortegi doonaan. "Cadowgeenna oo isbahaystay ayaa inagu soo fool leh. Etoobiya in ay burburiyaan oo ay dumiyaan ayaana ah qorshahooda ay qaateen." Ciidan Carafo waxay kusoo beegmaysaa xilli dal ahaan laba dhinac imtixaano adag inaga haystaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ilaa iyo haatan wax kasta waan u horay si aan ula halganno kooxaha dhabarka naga tooganaya, ayuu intaasi ku daray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaan ku guulaysanay buuxinta biyo xidheenka wejigii labaad iyo sidoo kale wejigii ka horreeyeyba, waxaana sidaasi yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Hadalkani dambe ayaa laga dheehan karaa cadowgeenna labaad ee uu sheegayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ula jeedo dalkaasi Masar. Waxa uu sheegay in ay ka guulaysteen mid ka mida cadowga, wuxuuna sheegay inay buuxiyeen biyo xidheenkii webiga Naylka wejigiisii koowaad iyo sidoo kaleba wejigii labaad oo haatan la gebagabeeyey, halka cadowga kale falanqeeyayaashu.
Ay ku sheegeen kooxaha Tigreega ee ay ka mid tahay kooxdaasi TPLF-ta, kuwaasi oo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya dagaalo adag kula jira. Haddii aynu eegno dagaaladaasi aynu soo hadal qaadnayna, gudaha deegaanka Canfarta ayaa haatan laysku baacsanaya. Dagaalo adag ayaa weli ka socda xadka Canfarta iyo Tigreega. TPLF-na waxa ay soo bandhigtay baabuur badan oo ay qabsadeen. Dagaaladani ayaa u dhexeeya xoogaga Tigreega ee TPLF-ta iyo xulufada dowladda dhexe. Dagaaladani ayaana bilowday Sabtidii, waxayna socdaan ilaa iyo maanta oo Talaada. Khasaare baaxad leh ayaana la sheegay inay ka dhasheen diriirahan ugu dambeeyey ee ka socday deegaanadaasi. Dagaaladani oo uu ka waramay Getachew Reda, afhayeenka TPLF-ta, ayaa sheegay in howlgal fudud ay ku qaadeen gudaha deegaanka Canfarta, isagoo sheegay in dagaalka ay ku qaadeen ciidamo is aruursanayay oo Oromo iyo mulatari isugu jira, isagoo sheegay inay ka guul gaadheen, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeen u hadlay maamulka Canfarta ayaa isaguna dhankiisa sheegay in TPLF gudaha deegaankooda weerar ku soo qaaday, ilaa iyo haatanna dagaalku socdo. Jabhadda ka dagaalanta dalkaasi Etoobiya ee Tigreega ayaa howlgalkan ka dhanka ciidamada dowladda taabacsan ka fulisay gobolkaasi ay jaarka yihiin ee deegaankaasi Canfarta, sida uu sheegay afhayeenkaasi TPLF Getachew Reda. Afhayeenka ayaa sheegaya inay fureen weji cusub oo ku saabsan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya, islamarkaasina ay ballaadhiyeen colaadda gobolkooda ka taagnayd muddadii ugu dambeysay. Afhayeenka TPLF-ta Getachew Reda oo la hadlayay wakaaladda wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo AFP ayaa sheegay inay qaadeen tallaabo aada u xadidan oo lagu bartilmaameedsanayay ciidamo gaara iyo sidoo kale dagaalyahano maleeshiyaad ah oo ka soo jeeda qowmiyadaasi gobolkaasi Oromada, oo ah kan ugu dadka badan guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo isku aruursanayay, sida uu sheegay, xadka ay la wadaagaan ismaamulada Tigreega iyo sidoo kale Canfarta. Genaraal Bacha Debele oo ah mid ka mida saraakiisha ciidamada Etoobiya kuwa ugu sarreeya, isaguna waxa uu shaaciyey in la kala diray ciidankii Etoobiya waa hore, islamarkaasina la kala furay. Waxa uuna sheegay in hadda ay ku guulaysteen inay dib u yegleelaan ciidankii qaranka Etoobiya. Genaraal Bacha Debele oo ka hadlayey munaasabad Addis Ababa ka qabsoontay oo ay soo diyaariyeen TV lagu magacaabo Arts TV ayaa waxa uu sheegay in xilliyadii boqortooyada ee Dhargiga iyo Xayle Salaase ciidamada dalku ay u adeegi jireen si nafhurnimo ah, islamarkaasina wax kasta oo loo baahdo ay u huri jireen dalkooda. Laakiin tan iyo intii TPLF ay maamulaysay dalka Etoobiya la burburiyey maqaamkii ciidamada Etoobiya niyad ahaan iyo mooraal ahaanba. Genaraal Beja waxa uu sheegay in wixii ka dambeeyey sannadii 1983-dii la kala diray ciidankii shacabka iyo dalkaba ilaalinayay qarniyo badan, islamarkaasina guulo wax ku oola u soo hooyey qaranka Etoobiya, waa sida uu sheegay. Generaalku waxa uu carabka ku adkeeyey in la aasaasay ciidan uu ugu yeedhay ciidanka difaaca xisbiga EPRDF, shaqada ciidanka Itoobiyana ay ahayd uun difaacidda xisbiyadaasi. Genaraal Beja waxa uu sheegay in hadda la yeegleelay ciidamo difaac iyo dayr adagba u ah shacabka Etoobiya oo ka madax bannaan, buu yidhi, xisbiyada siyaasadda. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo dalka Etoobiya uu la daalaadhacayo colaado sokeeye, islamarkaasina kumanaan ciidanka qaranka Etoobiya ay maxaabiis ahaan u haystaan kooxaha TPLF-ta ee Tigreega ka dagaalamaya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeennii. Ku mahadsan idin daawadayaal la socodkiina.